Ma jiro qof mashquulsane. Waxaa jira qof akhriska ka mashquulsan oo social media u mashquulsan.
Mashquulsan.
Waxaa jira qof tusaale ahaan kubadda ka mashquulsan oo inuu film daawado u mashquulsan. Waxaa jira qof inuu socdo ka mashquulsan, inuu fadhiyo u mashquulsan. Sidaba mashquul guud oo qof kasta wuxuu diidaya adduunkan Ma jiro.
Ma jiro. Marka adiga hadda maadaama qoraa aad tahay, akhristayaalna aa leedahay, labada luqadoodna wax ku qortid, laba yaa is leedahay akhristayaasha kuugu dhow, akhristayaasha buug Soomaali, Carabiga mise Soomaaliga?
Waxaan soo daabacay May 2019, 3 bilood gudahood buuggaas waa dhammaaday. Laakiin waxa ugu yar ee ku badbaadaya maanta casrigan aan noolahay, tafaahada iyo casri aad u liitaan noolahay maanta oo bulaacad ah ficlan. Waxaa jirta maamaha carabiga waaga Kismaayo bilowga aan ahayn dugsiisa hoosena loogu dhigay, weliga meel dambana kuma arkin, laakiin waa mahmaahina loo dhigi jiray ay waaga ku jirtay: alcilmu alqaliil yuqalqil saaxibuhu.
Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada podcastigeena Fikir Wadaag Podcast. Maanta xalqadeena waxaan kaga hadlaynaa oo aan kaga jawaabeynaa su-aasha ah: maxay kusoo kordhiyeysaa akhrisku nolosheena? Waxaa martiin oo ah qoraa weyn Xasan Qorane, oo ah qoraa ku qoro labada luqadood ee Soomaaliga iyo Carabiga ah, aadna wax u akhriya, akhrista weyn ah. Soo dhawo, soo dhawo ustaad.
Waan dhowahay alustaada alkaatiba. Qoraagu moogtahay weyn iyo yari ma laha, qof mar hadduu bilaabo qoraagu markaa waan dhowahay, mahadsantahay.
Wixii qalin iyo qoraa aadan kaaga dambeynaa. Maanta inkastoo maxaa la jiray aan kaga hadli rabno akhriska, markii buug la sheego ama qoraanimo la sheegana, markasta waxaa dib loogu noqdaa akhriska oo asalka ah. Marka adiga haddaa ku bilaabo, Xasan ahaan, akhriska muxuu ku micno ahaan kugu fadhiyaa? Waa maxay akhris?
Wallaahi akhrisku mujtamacaadna wuxuu u yahay wax laga maarmi karo, mujtamacaadna wuxuu u yahay wax nolosha iyo asaasi ah. Aniga shakhsiyan markii la dhaho, inkastoo kasoo jeeda bulsho iyo mujtamac laga yaabo ma wada aha sida la dhaho, macnaha Soomaalida dad wax akhriya ma aha, dad wax akhriya way Soomaalida, waxbaa la akhriyaa intay doon hala ekaato, laakiin haddana ma aha dad ay akhrisku u yahay lafdhabar, sababtoo ah marar badan in aan wax la akhriyo waxyaaba badan ayaa sababaya. Nolosha adag ayaa sababaysa, qaxa iyo dagaalada ayaa sababaya, mashaakilka qofku la nool yahay ayaa sababaya, helid la'aanta buugta ayaa sababaysa. Laakiin aniga wax akhrisku wuxuu ahaa wax runtii aad iyo aad noloshayda macno weyn ugu leh, gaar ahaan xilliyadii aan soo kacayay, soo koreeyey, 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, dhowr iyo 10 sano ka hor, dagaalo badan ay dalka jireen, mashaakil ka jireen. Waxaan dhihi karaa laba wuxuu aad iyo aad laga yaabo dadku inay si aan ficilin uga falceliyaan, laakiin laba wuxuu aad iyo aad wax badan iiga bedelaa jira aniga waa wax akhriska. Saddex aan dhaho, waa inaan aad wax u akhriyey, inaan aad kubadda u jeclaa aan daawado, aan ciyaaro, iyo inaan filimada daawado. Saddexdaas arrimood yani markaan dhalinyarada ahaa ama aan soo kacay, dugsiga aan dhiganayay, markaan xitaa jaamacadda dhiganayay, waa saddex wax oo lafdhabar u ahaa. In aad kubad aad u ciyaarto, aad jeceshahay, filimada daawato, wax akhrido, waxay kaa mashquulinayaan inaad ama darooga gasho ama aad balwad yeelato ama aad dhaqanmo xun samayso. Xitaa hasaawaha badan ee dumarka iyo sheekada iyo waxa dadka ku mashquula, haddaad leedahay howlaha kale waad ka yaraanaysaa. Marka waxaan leeyahay wax akhrisku runtii nolosheyda qayb weyn ayuu ka leeyahay. Waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo dhalinyaro badan ku mashquuleen ay saddexdaa waxay sheegay iga hor istaageen ama iga caawiyeen.
Okay, marka hadda aad waxaa leedahay akhriska muxuu kaasoo mashquuliyey inaad waxyaaba fara badan oo dad badan ay ku lumeen, wadooyinka ku lumeen. Marka ma is leedahay qaab akhriska wuxuu bedelay ama akhriska ma jirtaa marxalad kusoo martaa is leedahay akhriska wuxuu bedelay, uu badbaadiyey fikir qaldanaa ay haysatay, ama uu maxaa jira qanaacaadkaaga uu bedelay?
Si kale u dhigay su-aasha, tusaale ahaan wax akhrisku ma kaa hor istaagay khataro noloshaada kusoo wajahna?
Exactly, ha.
Haa. Marar badan deegaanadan ku nooleen dagaallaa ka dhacay, mashaakil badan ayaa ka dhacday, dagaallo weliba aad dadka o dhan ay u arkayeen inuu aad ay muhiim u tahay ayaa ka dhacay. Markaad aad wax u akhrido oo wacyi aad yeelato, wacyigu wuxuu kuu diidaa inaad mawjada raacdo, kuu diidaa inaad dadka iska socdo aad raacdo, kuu diidaa. Wuxuu ku siinayaa quwata taxliil. Inaad wax akhrido waxay ku siinaysaa in aad wixii gorfayso. Tusaale ahaan waxa ay dadku la wada dhacsan yihiin, aad loogu xamaasaysan yahay, xaguu ku dhamaanaya, ma'aalaadkiisu muxuu yahay, maxaad u dooranaysaa, maxaad waxaan ma mudan yahay wax loo dhinto, ma mudan yahay wax loo rafaado, wax loo dhaawacmo, ma mudan yahay qofkan ama qof la taageero. Waxaan isleeyahay wax akhrisku qofku wuxuu siinayaa wacyi iyo awood gorfayn iyo awood ka baaraandeg oo ay yar tahay in wax kale ay siiyo, sababtoo ah Yani waxyaabaha qoran waa cusaarat alafkaar ama waa miidda adduunkii dadkii noolaa, dadkii ugu maskax badnaa ayaa wax qoray. Marka jiil walba oo adduunka nool dadkoodii ugu hal abuursanaa, ugu maskaxda badnaa, ugu firfircoonaa waxay qoreen markaad akhrido, waxaad u dhigan tahay adoo adduunkii oo dhan maalinkii Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta adoo noolaa ayaad u dhigan tahay. Tajribadii ayaad haysaa. Wax kastoo maanta la nooshahay ugub ma aha, hore usoo dhacay, ama shakhsiyan adiga ha kugu saabsanaado, ama dalka aad ku nooshahay, ama deegaanka, ama xitaa dadka aad la nooshahay. Xaaje uguba ma aha, xaajadan hore usoo dhacday. Mar walba marka aad wax akhrido, tajaaribta ummadda aad raadiso, aad si fiican u baarto, waxaad arkaysaa, waxaad helaysaa araggan arag ka weyn.
Oh. Indho kale.
Waxaa kuu furmaya ufuq oo dhan ayaa kuu furmaya. Waxaad arkaysaa marka wax laga yaabo inaysan arkaynin dadka qaar. Marka aniga waxay la tahay wax akhrisku qofku wuxuu ka badbaadin karaa waxyaaba badan ayuu ka badbaadin karaa. Ay ugu yar tahay inuu qofku waqtigiisa u lumiyo.
Oo ku lumay.
Ma sheeganaya hadda inaan ahay akhriste aad u wanaagsan ama si aan dhowr sano ka hor ahaa, sababtoo dee qofka mar walba mashaaqilka nolosha iyo uu wax sii galo, wax badan ayaa qofka uu u weynaya. Laakiin waxa ugu yar ee ku badbaadaya maanta casrigan aan noolahay, tafaahada iyo casri aad u liitaan noolahay maanta oo bulaacad ah ficlan. Gabar walba ay isruxayso, meelihii in la qariyo ay mudnayd ay social media la dhex taagan tahay, wiilashii laftigooda ay dhaqan xumo ay iyo waxyaaba badan ay la dhex taagan yihiin. Qofka markuu wax akhriyo, ugu yaraan waqtigiisa ayaa u beeqaamaya, u barakoobaya. Bulaacadahaas social media socdana qofku uu ka badbaadaya.
Badbaada. Okay, marka akhriskaas oo wax badbaadinaya mararka qaarkood sooma noqon karo asaga inuu khatar noqdo? Hadda wax kasta xataa casrina baaluuca ku noolnaa dhahday. Marka casri baaluuca soo nool hadda dhalinyaro badanoo indhaha kusoo kala qaadaya jira in hadda wax akhriyaan, markay maqlaan waxbaa la akhriyaa, buwaag la raadsanaya. Laakiinse maxay ku dhahan see u dooranaa aan si uusan buwaagtaas ama akhriskaas uusan u noqon mid asagana halliga? Ma jiraa wax mid halliga seen loo doortaa? Waxaa jira buwaag.
Waxaa jirta aragti dhahda qofka maanka gaaban ama maangaabka ah ama fikirkiisu uusan ahayn fikir qoto dheer, hadduu akhriyo buug xun wuu sii xumaanaya qofku. Adoo marka horeba liitay, haddaad buug liita akhrido waa sii liidanaysaa. Ani laakiin aragtida ilama saxna. Fiiri, waxaa jirta maamaha carabiga waaga Kismaayo bilowga aan ahayn dugsi hoosena loogu dhigay, weliga meel dambana kuma arkin, laakiin waa mahmaahina loo dhigi jiray ay waaga ku jirtay: alcilmu alqaliil yuqalqil saaxibuhu.
العلم
Alqaliil yuqalqil saaxibuhu.
ايش معناته غلط؟
Meel kale kuma arag weligay. Macnaheedu waxaan u malaynayaa macallin baan noo dhigay annagoo Kismaayo joogna waagii aan carabiga loo bilaabay. Macnaha waxa waaye qofka marka uu buug akhriyo, uu laba akhriyo, uu saddex akhriyo, kacdoon ayaa gelaya, hiikac ayaa qofka gelaya. Wuxuu isu malaynayaa inuu cilmi kasbaday. Wuxuu isu malaynayaa qofku inuu hadduu laba buug oo falsafada akhriyo filosofi isu malaynaya, hadduu laba buug oo qaabka wax loo qoraa qoraa ayuu isu malaynaya, hadduu akhriyo laba buug oo dhaqaaliyahan ayuu isu malaynaya. Waa wax lasoo wada maro tajribadaas. Laakiin qofka markuu si fiican u dhexgalo akhriska, oo maanta uu sanadkan uu 20 buug akhriyo, sanadka soo socda 30 akhriyo, sanadka kasii badiyo, da'diisu ay korodho, aafaaqdiisu ay waasac noqoto, cilmi kala duwan uu akhriyo, aqoontiisu ay ufuqiyan u waasacanto, qofkaas wuxuu arkayaa in wuxuu aaminsanaa oo dhan ay khalad yihiin. Ani marka waxaan qabaa mujarad qofku inuu wax akhriyo keliya ayaa ku filan in qofka noloshiisu dhinac wanaagsan isu bedesho. Fiiri, nolosha caadiga adduunka ku noolahay, dhib iyo dheef bay kugu dhacaysaa, guul iyo fashil baad maraysaa, labadoodaba waxbaad ka baranaysaa. Haddaad dhahda keliya guul ayaan rabaa ama dheef keliyaan rabaa ama wanaag aan rabaa, ma soconayso. Sida aad markaad guulaysato ugu farxayso, horey aad ay ku siinaysaa han iyo himilo aad horey ugu socoto, ayaa markaad guuldaraysato fashiltana waxay ku siinaysaa in aad iska ilaaliso maxaad ku fashilantay, dhibkan maxaa keenay, xaggeed soo martay. Ilaan fiiri, dhibkan aad ku dhacday iskama dhalan, natiijo waay. Waxan wuxuu soo maray heerar kala duwan ayuu soo maray. Saa darteed buugga xun iyo buugga fiican labadaba qofka wuu ka faa'iidaya. Hadduu xikmad ka faa'iidi waayo ama hal abuur ka faa'iidi waayo, luqad ayuu ka faa'iidaya.
على الأقل.
Hadduu luqad ka faa'iidi waayo iyo qaabka wuxuu qoran yahay, wuxun ayuu qofku ka faa'iiday. Marka aniga waxaan aaminsanahay in dadka markay bilowga yihiin buugta aad u saameeyaan, laga yaabo dhalinyaro badan inay u horseedaan waxyaabo aan fiicnayn, laakiin ugu dambayn qofku fa ama zabadu fa yadhabu jufaan, wax xulo dhow iska tegi doonaa. Qofku markuu akhriska sii wado sii wado, wuxuu gaari doonaa heer si kastoo wax u akhriyo uu dareemayo weli in caqligiisu in aqoontiisu aysan dhammaystirnayn, in maanta qanaacada uu aaminsan yahay aysan berri sii joogeyn. Hataa diinta Imaam Shaafici Wuxuu leeyahay labo madhab buu leeyahay Soomaali, alqadiim waljadiid, markuu Ciraaq joogo, markuu Masar tegey.
Ha, sax, ha, ha.
Aadanuhuna waa saas, waa sida webiga oo socdoo kale. Qofka biniaadanka buug markaad maanta akhrido uu qanaaco ku siiyo ee aragti ku siiyo ee aaminto inuu waxaa sax yahay, berri buug kala akhriyaysaa, qanaacadii waxbuu kaa daadina, waxbuu kugu ziyaadina. Ku kala akhrinaysaa, sanad ka hor aad meeshaa taagnay ma taagnaanaysid. Wixii kula saxnaa kulama saxnaanayaan. Kama hadlayo muqadasaadka, kama hadlayo Ilaahay iyo diinta iyo Qur-aanka, Islaamka iyo nolosha iyo geerida iyo jacayl kama hadlayo, laakiin waxyaabaha mabaadida, afkaarta, waxyaabaha qofka hagta. Mar kasta meel ma taagnaanaysid. Noloshu waa tadaafuc, jiilashuna way isriixayaan, duruufta iyo ayaamahana way riixayaan.
Tadaafuc, sax.
Markaan waxaan qabaa in qofku uu mar walba wax akhriyo, buug xun iyo mid fiican, sababta labadu waxay u tarayaan.
Waxay u taraan labadaba. Okay. Qofka marka bulshadeena Soomaaliyeed marka usoo fiirin, hadday tan waxaa dhahda bulshada Soomaaliyeed wax ma akhriyaan ma jirta, laakiin way yar tahay. Ma islaada marka siyaasi ahaan ama nafsiyan ahaan qofka ama diiniyan ahaan oo qofka marka nafsadiisa, tashkiilkiisa qofka Soomaaliga ah, haddii uu jiri lahayd caada qiraa'a ama akhriska uu ku jiri lahaa nolol maalmeedkiisa, sida uu maxaa la jira Borqiis leeyahay, haddii buug maktabad uusan guri lahayn guri uma arko, maktabad waxay iila mid tahay jannada. Maxaa is leedahay booskaas wuu ka maqan yahay Soomaalida?
Fiiri, Soomaalida ani waxaan aaminsanahay haddaysan burbur gelin oy dagaal gelin oy dhib gelin in ay maanta la mid ahaan lahaayeen mujtamacaadkaas Afrikaanka iyo caalamka ee caadada akhriska horey u martay. Waxaad ku garataa, cadad rasmiga ma sheegi karo, laakiin waxaan Doctor Maxamed Daahir Afrax aan ka maqlay anoo Kismaayo joogna 2018-kii in buugga Maanafai markii la daabacay qiyaastii 90,000 mise 70,000 mise 60,000 oo koobi laga daabacay oo la gatay Muqdisho. Waa goorma? Waa bilowgii sideetamaadkii la gatay.
Xidigta October mee?
Maya, wuxuu kusoo bixi jiray wargeys.
Wargeys, haa.
Wargeysku inuu kusoo bixi jiray waxay ka qayb qaadatay caanimada iyo inuu bulsho badan gaaro, laakiin in 50,000, 60,000, 70,000, 90,000 oo koobi la gado oo uu buuggii dhammaado, runtii waxay kutusinaysaa mujtamacaas 40 sano ka hor noolaasay ahaayeen.
Wax akhriyaan Wax akhrin jireen.
Haddii marka mujtamacaas ay la noolaan lahaa, ay dowladda sii haysan lahaayeen oo dagaal geli lahayn oo burbur geli lahayn, waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu meel fiican gaari lahayn. Laakiin qofka marka uusan hoy haysanin oo nolol haysanin oo amni haysanin, qofkii qaxayo goor buu akhriyaa? Tusaale ahaan hadda aniga hadda intaan malakiyo akhris aan leeyahay, awood akhris, qiyaastii waa 20 sano. Intaan macnaha aan wax akhrinayo 20-kaa sano.
Wax akhris.
Kismaayo markaan joogay ee dugsiga aan dhiganay, maktabad baan lahaa, maktabad iska kooban, inkastoo abtagay dee maktabad dhowr kun oo buug taallo u lahaa oon akhri jiray, laakiin ani buug yar baan lahaa. Waa tagtay. Kadib Boosaasaan tegey 2006, 2007 bilowgeedii. Boosaaso buug badan baan gatay, maktabad baan ku yeeshay, waan ka tegey, maktabaddaa waa tagtay. Nairobi ayaan tegey, Nairobi maktabad ayaan ka samaystay, buug badan ayaan gatay. Nairobi waxaan joogay 2 sano ku dhow, dhowr boqol iyagoo ah waan ka tegey. Suudaan baan tegey, 5 sanaa Suudaan ku noolaa. Sanad kasta bil walba marka aan biil qaato oo lacag la ii soo diro, Daar Suudaan kutub baan soo maray ama Suuqal Carabi, faraashada dadka buugta meesha daadsan waratada ayaan kasoo gadan jiray. Intaasoo buug baan kaga soo tegey. Qofka marka goor fiiri, marka aad deegaan leedahay, istiqraar leedahay, meel leedahay, degan tahay, maktabad leedahay, dhaqan akhris aad kusoo korto, qof markaas wax akhri karaa. Laakiin bulsho qaxaysa oo amni haysanin oo nolol haysanin oo walwal iyo walbahaar iyo fikir ku xiran yahay. Waxaa jira buug hadda aan dhameeyey, magacyo badan ayuu leeyahay, laakiin weli baanan magac rasmi ah aanan gaarin, oo af Carabi.
Weli ma qaban,
Muddana waan soo qoray, muddo 5 sano ku dhow, laga yaabo in qaybo ka mid aan baraha bulshada dad kula wadaagay. Buuggaas markaan gabagabadiisa meelaha u dambeysa waxyaabaha ku qoray waxaa ka mid ah, anoo kasoo iqtibaasaya qoraa la dhaho Ibraahim Nasrallah oo Falastiini ah, oo Falastiini ah, ayaa wuxuu leeyahay markii la fiiriyo ixtilaalkii iyo gumaysigiina haysa haddaan Falastiini nahay iyo dhibka aan la noolayn iyo mujtamac annaga Falastiin dhabar adayga iyo gegsiga ay muujiyeen, waxaa la moodaa buu yidhi kunna fawqa alixtilaal laa taxta.
Si fiican.
Macnaha yani wuxuu leeyahay awoodda iyo dhabar adayga iyo hal adayga iyo halganka ay Falastiiniintu muujiyeen, waxaad moodaa inaanan ku hoos noolayn ixtilaal iyo gumaysiye, annagu aan ahaynba dadkii ka korreeyey.
Ku koreeya.
Saasoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa, markii la fiiriyo dhibka iyo rafaadka iyo qaxa iyo burburka soo gaaray Soomaalida, welina ay saameyn leeyihiin oo waxyaaba hal abuuro badan ay sameeyeen oo waddamaday u qaxeen ay hoggaan ka noqdeen oo iyaga laftigoodii waddankoodii ay dowlad ahaan ha burursanaadeen, laakiin shacab ahaan ay wax badan sameeyeen. Yani waxaan dhihi karnaa kunna fawqa alxarbi laa taxta.
Yani anaga ka uu korka saaran.
Ha, marka waxay ila tahay aniga Soomaalidu haddii ay sii haysan lahaayeen inay akhriskood wanaagsanaan lahaa. Welina inkasta oo kacdoonka dimay muddo hadda laga soo bilaabaan u malaynayaa 2010 ilaa iyo 2020, karooni xilligiisii, kacdoon akhriso aad u weyn ayaa jiray oo adiga arkay oo bandhigyo badan baa Garoowe laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Jigjiga ilaa Garoowe ilaa iyo Nairobi Soomaaliya joogaan, ilaa dibadda Yurub iyo meel kastoo Soomaaliya joogaan wax book fair ayaa lagu qaban jiray.
Bandhig buugaagta, sax.
Inkastoo dad badan inaga Kismaayo waa kaan ku qaban jirin, inkastoo hoos u dhacay.
Waa qabanaa isweyn.
Marka ani waxay ila tahay inkastoo weli hadda Kismaayo tagay maalin dhowto oon buugii Geele baan kusoo bandhigayay.
Geelib.
Kismaayo markaan anaga joognay ee amaan kulan ka samaynay, dadka wax akhriya ee guryahooda ku akhriya kama hadlayo, laakiin wacyiga akhris ee waagaa jiray iyo hadda ka jira isuma dhowa.
Isku mid ma aha.
Tobannaan urur oo dhalinyaro ah oo waxaa ka jira wax akhriyaa ka jira maanta, oo ama si caama u akhriya publiga ama si khaasa u akhriya ayaa jira. Maalin markaan dhalinyarada la kulmo waxaan ku yidhi juhdigii aan gelinay 2017 ilaa 2020 hadda xilligeedii la maraya annaga waan ka hor dhacnay.
Ala maraya.
Haa, sababtoo xilligaas dadku waxyaaba badan oo kalaa ku waxaysnaa, nabadgelyadii iyo isdhexgalka bulshada iyo waxyaaba badan ayaa iska koobnaa.
Jira.
Hadda laakiin magaaladii waxyaaba badan ay ka hormartay, dhinacyo badan ay ka hormartay. Marka hadda taas oo urur dhalinyaro ah jirta. Marka aniga waxaana dareemayaa in meel walba oo Soomaali degto, meel walba deegaanka dhulka Soomaalida ka mid ah ay saa tahay. Waxaa rabta Soomaalidu eber ma aha, ma liito, laakiin meeshii la rabay ma gaarisana, waa la hormari karaa.
Sax.
Heer waxaa la gaarsiin karaa wax akhriska laga dhigo dhaqan.
Okay.
Taas waxaa marka caqabad ku ah adduunkii dadkii akhrisku dhaqan ku ahaa ayaa maanta rafaadsan, dhib ku jira marka laga hadlayo wax akhriska, sababtoo ah social media hata markaad saa usoo qaado telefonkan ma dhammaanayo.
Tashatut badan.
Ha, xitaa waxyaabaha computerka next, accept iyo okay iyo waa lasii wax kasta wuxuu kusii dhiibaa.
Kus idhiiba.
Marka qofkii inuu wax akhriyo aad ay u adag tahay adduunka maanta la joogo, runtii aad ay u adag tahay, laakiin waan dareensanahay Soomaalida in halkaa laga sii horumari karo, lasii dhaafin karo.
Hadda adoo anagoo maxaa la jiray ka hadlayna social media iyo dadka suu maxaa la jiray intibaahooda ama maskaxdooda u qaatay. Qof Soomaali hadda waxaa laga yaabaa inuu dhegeysanaya inuu isweydiiyo, aniga waa shaqeeyaa ama waxbaan bartaa ama maxaa la jiray mashquulkii kale ku mashquulsanahay ee dunida, sidee ugu heli karaa waqti? Xataa waxaa jira umalaya nin qoraa ah oo magaciisa hadda iga inuu ka hadlayay in hadda waxaa soo batay moodooyinka qiraa'aadka. Xataa waxaa arkaysaa u dhahaa book fairska inay haween uun joogaan iyo ciyaal, ninkan uu ku dhahaya cunugteedii gabadheeda wax jecel inay akhrisaan u qaadaya, yani wax akhriska uu noqdo wax oo maxaa la jira sidii skin care-ka iyo camal. Marka qofkaas waqti ma u heli kara lahayd ada maxaa dhihi lahayd kaxsanaa?
Horta wax aan wax loo heli karin ma jiro adduunka. Qof hadduu dhaho mashquulsanahay, waxba kama jiro. Wax ayuu ku mashquulsan yahay. Tusaale ahaan adiga qof, okay, waa wiil iyo gabar, way hasaawaan ama way isjecel yihiin ama way isqabaan ama guur bay heshiis ku yihiin.
Sax.
Gabadhii haddii wiilka dhada waqti kuma heli karo, waxba kama jiro, waqti way heli kartaa, asay u heli kar, laakiin qof kale u heli kartaa.
Sax. Oo haysaa.
Wiilka hadduu gabadha ku dhaho waqti kuma hayo ama waa mashquulsanahay, iyadoo ku mashquulsan yahay qof kale yufaadi u yahay oo u gacan bannaan yahay.
Ka mashquulsan yahay.
Horta qof wax ka mashquulsan ayaa jira. Qofka ku dhahaya waa mashquulsanahay, ugu yaraan 5 saacadood ayuu social media qofka ku qaataa, 4 saac ugu yaraan, 3 saacadood ugu yaraan ayuu qofku qaataa. Marka ha i dhaho social media wuu ka fudud yahay, sababtaa juhdi ma rabo, fikir ma rabo, hal abuur ma rabo, iltizaam iyo discipline naf ma rabo. Wuxuu u baahan yahay malaha, sababtoo saas u wadaysaa telefonka mogta kan, laakiin buugu culus yahay.
Oo wada haa.
Horta qof mashquula noloshaan oo wax kasta ka mashquula ma jiro. Qofku markuu ugu yar yahay, dad waxaa jira laga yaabo inay deegaano qaar jiraan, dadka dibadaha jira laga yaaba inay dad laba laba shaqo galaan, dad waxaa laga yaabaa gaari wadaan oo gaariyadan waaweynka wadaan.
Ku jiraan. Waaweynka ahaa.
Dadkaas laga yaaba in 14 saac, 15 saac, 16 saac ay shaqeeyaan, laakiin ugu yaraan qofka 5 saac, 6 saac ayuu helayaa. Akhriskan sidiisaba qasab maaha inaad buug intaa bilowda aad dhamaysa, mogtahay. Haddaad maalin kasta 10 daqiiqa akhrido,
Ku filan.
waxaa tahay akhrista fiican baa tahay, sababtoo sanadku markuu dhammaado ugu yaraan 10 buug ayaad akhriyi doontaa. Marka ma jiro 15 daqiiqo qof ha akhriyo, 15 daqiiqo keliya yoomiin akhri, 20 buug baa akhrinaysaa. 15 buug akhri, 15 page akhri oo markaa sii seexanaysaa. 15 daqiiqo keliya yoomiin hadda akhridid, sanadku markuu dhammaado markaad ugu yartahay 10 buug, 8 buug, 7 buug ayaad akhrinaysaa.
Sax.
Waxaa tahay qaari wanaagsan, wax akhriso wanaagsan ayaa tahay.
Qof ku aqriyo.
Marka Ma jiro qof mashquulsane. Waxaa jira qof akhriska ka mashquulsan oo social media u mashquulsan.
Mashquulsan.
Waxaa jira qof tusaale ahaan kubadda ka mashquulsan oo inuu film daawado u mashquulsan. Waxaa jira qof inuu socdo ka mashquulsan, inuu fadhiyo u mashquulsan.
Mashquulsan.
Sidaba mashquul guud oo qof kasta wuxuu diidaya adduunkan ma jiro.
Ma jiro. Okay, waa si wanaagsan. Marka haddii oo aan usoo noqono su-aasha weyn ugu weyneyd, haddii maxaa wax u akrinaa, haddaa lee wax u akrinaa qofka biniaadamka eh muxuu ugu baahan yahay inuu wax akhriyo? Haddaan soo fiirinayo qofka biniaadamka inuu muhiim u tahay wax ka dhuminin, laakiin maanta qofka Soomaaliga ee ku dhahaya maxaa la jiray dowladeena si waaye, maxaa waxaan Sooma Africa joogaa, maxaa ugu baahanaya inaan wax akhriyo?
Okay, de qofku laba wax ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay waa jasad iyo ruux. Jasadku wuxuu ku koraa in cunto iyo cabitaan iyo hurdo fiican iyo waxyaabahaas. Soo maha? De maanka wuxuu u baahan yahay inuu koro. Haddii qofka uu waxbarasho la geynin, uu dugsi quraan la geynin oo iskuul la geynin oo waxba uu noloshiisa akhriyin, qofkaas hadee muxuu baahan inta dhaamaa?
Wax akhriyo.
Waxma dhaamo.
Waxba.
Laakiin akhriska kama hadlay, maxaa ka qofka ummiga ah ee aan weligii waxba loo dhigin, ee weligii waxba akhrisanin, ee waxba aan aqoonin.
Ummiga.
Inkastoo mararka qaar dee aqoontan hadda inagoo aan aqoon u naqaana keliya aysan ahayn oo waayo aragnimo iyo waxyaabo badan ay jirto, haddana qofka marka uu ummi yahay, laa yaqra walaa yaktub uu yahay qofku, runtii aad iyo aad waa wax halis ah.
Halis ah.
Saa darteed akhriska waxaan ugu baahannahay inaan noolaano, inaan adduunka fahano, inaan wacyi yeelano, in maxaa khaldan maxaa saxan aragno, in adduunka see looga nool yahay aan aragno. In fiiri maanta burburan ku jirnaa, Soomaalida burburan ku jirnaa. Soomaalida maanta inna waa xor, inna waa la gumaystaa. Inta xorta ah way ismaamuli laayihiin, dagaalo iyo kala googo iyo kala qobqob iyo mashaakil iyo saboolnimo haysta iyo keligitalis iyo xorriyad la'aan.
Waa dhex jira.
Inna waa la gumaystaa oo dowlado ayaa xog ku haysta aysan iyagu dooranin. Okay, marka aad waaqica maanta ku nooshahay, seed ku ogaan waaqica see looga baxaa? Waa inaad wax akhrido. Waa inaad adduunka horta waxaan aniga aan ku noolahay adduunka ma ka soo dhacay? Ha xaaji uga adduunka ma jirto. Ummad la gumaystay way soo dhacday, ummad keligitalis uu maamulo way soo dhacday, ummad dagaal sokeeye gashay way soo dhacday. See oga baxeen? Waxaa u baahan tahay inaad akhrido, in aad safarto. Fasiiru fi lard waxay ka mid tahay, fiiri, socodku wuxuu ka mid yahay akhrisku ka mid yahay. Inaad dad cusub barato, dal cusub barato, tajaarib cusub barato, nolol cusub barato, deegaan cusub barato, waxay ka mid tahay nolosha ka mid tahay. Marka haddii aadan taariikhda adduunka wixii lasoo maray aad akhrin, waxaa la dhahaa mogtahay taariikhdu
يعيد نفسه. التاريخ يعيد نفسه.
Way soo celisaa. Haddana marka intaad wacyi yeelato ood wax akhrido oo adduunka aad indhaha u furto, aadan la noolaanin tajaaribta ummadda kale, seed meeshaad joogta seed uga gudbi?
Walahi shalay inaa ku fiirsid.
Ha, seed oga dhaqaaqay? Ha, markan waxay ila tahay
Takhalluf waa akhris la'aanta.
Akhris la'aantu takhalluf keliya maaha. Akhris la'aantu waxaa waa inaad mooradaada xeradaada ku wareegto.
Jirhan ku
In uu itijaah kuu bixi waayo, in dhinaca dhankaad u socoto aad garan weydo, waa inaad waxba akhriyin.
Wax waa akhrinay. Okay, waxaa jirto waxaana la dhahaa ummat iqra, yani akhriska marka meel nagama jiro hadday dhahaan bulsha Soomaaliyeed u baahan nahay meel kastuuna akhriska wax waajib ah. Waxaa tiri wax nololeed, waajib nololeed waa u baahan yahay qofka bini'aadamka inuu koro, bini'aadamku barto. Ma jirtaa marka qofka bini'aadamka akhriska inuu asaga isbaro nafsiyan, naftiisa inuu wax iska baro?
Haa, way jirtaa. Horta dee maogta si guudba akhrisku wax uu qofku bari kara maaha. Akhrisku wax inta maanta lagu yeero iskuul lagugu dhigi karo oo iskuul waxaa lagu dhigaa muqarar iyo maadaa lagu dhigaa. Badanaan aadanaha dadka wax isdhaafiya ma aha muqarar soo dhigtay ma aha, oo qofku wuxuu akhriyo. Waxaa laga yaabaa laba qof ayaa iskuul wada dhiganaya ama jaamacad bay wada dhiganayaan. Markii shahaadada la fiiriyo, mid wuxuu wataa A, midna wuxuu wataa C, midna wuxuu wataa minus C. Waxaa laga yaabaa kaa minus C wata inuu qofkii kale uu ka hal abuur badan yahay, ka firfircoon yahay, ka horumarsan yahay, ka galgal badan yahay, ka aqoon badan yahay. Macnaheedu waxaa waaye qofkan waxbuu akhriyay. Sida dadka wax kala hormariya bulshada. Fiiri, waxaa la lahaa marar badan qofka markuu hadlayo, waxaa la qofka markuu 20 buug akhriyo sanadkii 20 buug markuu akhriyo.
20 bug.
Ha, hadduu akhriyo qof markaad uu hadlayo, wallahi qofkan hadalkiisa xikmad buu leeyahay, macnuu leeyahay, dad kale uu ka duwan yahay.
20 buug miya?
20 buug qofkaas markuu akhriyo Markaad hadasho, qofka ku dhagaysanaya ama kaa maqan wuxuu leeyahay qofkan dadkan wuu ka duwan yahay.
Ka duwan yahay, sax.
Ha. Markaad 40 buug iyo 50 akhridana, dee waa naabiq ah ayaad noqonaysa, sababtoo ah 40-ka buugaad akhriday imise afkaar ay ku jirta.
Way kasii badan tahay, haa.
Buug kasta haddaad 10 fikradood keliya kala baxdo buug kasta, ood 40 buug akhriday, waa imise? 400 oo fikrad.
400 fikrad.
200 oo fikradood way kaa tageen, waa xuso weyde, laba kuu soo hartay. 200 10 ka mid ah haddaa xitaa naftaada ku dabaqdid, haddaad ka dhigatid qaacide aad ka dhaqaaqda ka dhigatid, waa run wax aad iyo aad u weyn.
Sax waay. Akhriska marka hadda la fiiriyo, waxyaabo majaalaad badan oo fara leeyahay sida caalamka, takhasusaad fara badan oo leeyahay. Waxaa jirto akhriska siira daatiga qofka inuu akhriyo. Hadda buug waxaa jira aad waa u amaantay oo aan soo akhriyay, Hebel Mucayid in la dhaho, "Ana qaadim ayuha daw" la dhahay, ama dadka ka tago maxaa siira daatiga iyo Buuggaas aad saameyn zaaid u lahaa.
Ana qaadim ayuha daw.
Marka siira daatiga way jirtaa, riwaayad way jirtaa. Marka Soomaalideena waxaa marka u fiirsada ani maxay aaminsan yihiin dadka riwaayaadka akhriya inaysan dad wax akhriya ahayn. Waxay ku leeyihiin riwaayad maxay soo kordhinay? Marka fikradaas ma dadka qabo, maxaa ka aaminsan tahay?
Okay, horta riwaayadaha ama noveliska ama sheekafaneedu waa wax ka mid ah waxyaabaha adduunka maanta ugu horreeya ee loogu akhriska badan yahay. Hadda qofkii riwaayad akhriya, macnaha qof bidca la yimid ma aha, waa wax adduunka maanta loogu akhris badan yahay. Adduunkii maanta wuxuu marayaan waa waxyaabaha lagu gudbiyo oo qadaayaadka weyn maanta lagu gudbiya, sababtoo mujtamacaadkii himadii in cilmi baaris weyn oo qawaacideedii leh ama buug waaweyn oo cilmi la akhriyo way yaraatay. Dadkan maanta in sheeko la akhriyo 80%, 85 dadka Maraykanka iyo mujtamaca reer galbeedka waxay akhriyaan sheekooyinkaas akhriyaan.
Riwaayadaha.
Adduunkiina maanta saasoo noqday. Maanta waxaa loo socdaa in waxyaabihii waaweynaa, qadaayaadkii cuslaa lagu soo gudbiyo riwaayad lagu soo gudbiyo.
Riwaayad.
Anu ma aaminsanahay riwaayadu tahay takhalluf, laakiin waxaan aaminsanahay ama dib u dhac, waxaan aaminsanahay inay tahay wax lasoo wada mari laakiin laga gudbo. Riwaayaduhu waa muhim iyo sheekafaneedku in la akhriyo, sababtoo ah adduunka maanta waxaan u malinaya maquulo aan hubin ayaaba waxay ahayd sheekafaneedku waa taariikhda caalamka ama waa siira daatiya caalamka waayo, sababtoo ah adduunku sheekooyinku waa waxyaabaha ugu badan wax lasoo gudbiyo. Maanta markaad gurigaaga tagto, meeshaad degan tahay, dadka kula degan, hooyo, aabbo, xaas, nin, gabar, ilmaa dhashay, ilmaa walaal tihiin, miyaa sheekaysataan mise cilmi baa isu sheegtaan?
Waa sheekaysanaa.
Waa la sheekay. Sheekadu waa waxyaabaha ugu badan aadanuhu wax ku gudbiyo, waa uu ku gudbiyo.
Uu ku gudbiyo, sax.
Laakiin waxaan aaminsanahay in loo go'o sheekadaas ayaa marar badan khalada, sababtoo ah sheekafaneedku waa sida adoo cunto cunaya oo salad lagu keenay, salad oo kale waay.
Oo Nakha ama wax ku macaansa waay.
Ha. Ha. Ha, ama fruit iska leh, khudaar adoo cunayo kale waay. Laakiin cuntadii asaasiga ahayd ma aha marar badan, laakiin waa meel qof kasta uu ka bilaabo oo uu ku dhiirigelisa in uu sheekooyinka sii akhriyo. Hadda buugga ugu horreeyay aan akhriyay waxaa la dhahaa, buugga ugu horreeyay aan akhriyo af carabi waxaa la dhahaa Fi Junuub Siin.
Binyunusin.
Ha, waxaa qoray sheekh Sacuudi oo hadda maalinta dhintay oo Sheekh Maxamed Alcabuud in la dhihi jiray aan malaynaya, Alcabuudi.
Alcabuudi.
Alcabuudi inuu ahaa, wuxuu ahaa adab arrixilaat, waa sheeko aad ayaan uga helay. Yani carabi xataa aad iguma baxsanayn, carabi wax badan ayaa iga dhinaa, laakiin hadduusan saas ahaan lahayn iguma socon lahayn.
Kugu soconay.
Marka qofku asaa ka gudbi doona. Qofka riwaayadu intuu qofku nool yahay, mar riwaayadu aad u akhriyi doonaa, mar biography iyo siiradaati iyo aad u akhriyi doonaa, mar waxyaabaha fikradu akhri doonaa, mar intuu dhaho filosof iyo falsafadu jeclaan doonaa, dhaqaalo u akhriyi doonaa.
Tii haa.
Qofku wuu sii korayaa. Marka maxaad u akhriyaysaa sheekafaneed? Waa khalad. Riwaayadaha marka adduunka maanta waxaa lagu soo gudbiyaa qadaayaadka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa lagu soo gudbiyaa. Waa mujtamac walbana waxay u tahay lafdhabar. Waxyaabaha adduunka maanta laisku dhaqamada laisugu gudbiyana waxaaba ugu muhiimsan maanta waa sheekafaneed maanta, sababtoo ah wadamada waaweyn waxay nagu haystaan sardiyaad ayay nagu haystaan ama narratives.
Sheeko. Nagu haystaan, haa.
Waxa u badan ee xambaarsanna waa aflaamta iyo riwaayadaha.
Marka Edward Said uu ku sheegaya.
Marka waa laga maarmaan inagu yaraa inaan inagana wax gudbino, waa laga maarmaan.
Edward Said waa ku lahaa waxaa isku bedeshay ixtiraalkii ama colonized dhanka kale. Buwaagta akhriska marka Soomaaliga imaan, adiga Xasan ahaan akhriska luqadee wax ku akhrisaa? Haddii Soomaali la dhaho, buwaag oo ma jiraan Soomaali ah oo aad maxaa la jira aad dhihi lahayd buwaagtaas
Horta luqadda koowaad wax ku akhriyo af carabi. Luqadda koowaad wax ku akhriyo ku raaxaysto waa af carabi. Buug badan oo Soomaaliya oo runtii aan akhriyay waa jiraan. Ha ahaadaan buug asal ahaan Soomaali lagu qoriyo, buug loo soo turjumayba.
Sax.
Buugga marka aan isleeyahay Soomaaliya aad ii saameeyey ugu dambeeyey aan akhriyo ma dhoweyn, 2 sano ka hor bay ahayd, wuxuu ahaa buugga Gunaanad Cabdiqaadir Diine ayaa qoray, ama Umulraacna waa la dhahaa buugga. Sheeko runtii aad iyo aad cajiib u ah oo waaqic ah oo Muqdisho ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Gurceel ilaa iyo Caabud Waaq dhulkaasoo dhan ka dhacaysa waaye. Sheeko aad iyo aad cajiib u ah.
Aad ku soo jiidatay.
Sheekooyin soo turjumaa jira laftigooda oo tarjumahan runtii aad iyo aadka u qiimo badan ee Ustaad Boodhari Warsame oo soo turjumay Sunita, sheeko la dhaho.
Sunita waa akhriya iyadana aad bay cajiibad.
Aad aad ay ila fiican tahay runtii, aad iyo aad ay cajiib u ahayd.
Maasha Allah. Okay.
Marka Soomaalidu sanadahan dambe si fiican oo xoog leh ayay runtii wax u qoraan.
Ay bulshada u soo galaan akhris.
Waxaan aaminsanahay in qoraaga Soomaaligu maanta uu awood fiican oo hal abuur uu leeyahay oo uu caalamka kula tartami karo, waxa iyagu aaminsan yihiin ku soo gudbin karo. Waxyaabaha aadka u fiican waxaa ka mid ah jiilka Soomaalida way ka gudbeen inay marti oga ahaadaan taariikhdooda iyo dalkooda iyo hiddahooda iyo dad shisheeye ah, ama ha ahaadaan reer galbeed ama ha ahaadaan ummadaha kale ee walaalaha nahay ama Afrikaanka ama Carabta iyo dadka lamidka ahaadaan. Jiilka maanta nool ee jooga ee Soomaalida waa jiil iyaga wax iska qoraya, ay luqad oo xay oo maanta luqad kasta wax lagu qorana ku qoray waay.
Ku qoran.
Maanta haddii la rabo in Soomaaliya ama dhulka Soomaalida wax laga sheego, qof shisheeye oo wax laga dalbanaya ma jiro.
Ma jiro.
Soomaaliya iyagaa maanta dalkooda afhayeen iyagaa u ah.
Afka
Marka waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay horey u tallaabsadeen. Weli waa dhiman yahay oo jid dheer ayaa noo dhiman, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa in bilo fiican ay haystaan.
Ku jiraan akhris. Marka adiga hadda maadaama qoraa aad tahay, akhristayaalna aa leedahay, labada luqadoodna wax ku qortid, laba yaa is leedahay akhristayaasha kuugu dhow, akhristayaasha buug Soomaali, Carabiga mise Soomaaliga?
Horta markii dhinaca la fiiriyo, Soomaalida xataa ay taqaanaan qoraa ah af Carabi bay ugu barteen.
Waa sax.
Yani bilowgii koobaad ani Soomaaliya kama bilaabin. Anoo jumhuur wax akhrida leh oo ugu yaraan ama maqaalaadkan qoro ama buugtan qoro dad ay akhriyeen ayaa Soomaaliga bilaabay. Saasoo tahay waxaan qirayaa in buugga Guure meeshuu gaaray buug ani aan qoray uusan gaarin.
Buugaas caadi maaha.
Waana buugga waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah waa buuggii filashada ugu yar aan ku qoray.
Ma kugu horeysay ahayd buug Soomaali ugu horeysay ahaa?
Waxay markii ugu horreysay buug Soomaali aan qoro, waxay ahayd markii koowaad een dhex galaba qaab qoraalka af Soomaaliga. Waxay xitaa markaan qorayay marar badan markaad Soomaali la kulanto, magaalooyinka tagto, buufeerada waagaas aad u shaqeyn aad ka qayb gasho, waxaa lagu leeyahay "Nin af Soomaali baad ku qortid." Marka af Carabiga af Soomaali ku qor.
Taasoo dhan
Marka in badan oo ka mid ah waxay iga ahayd inaan af Soomaali ku qoro oo buug af Soomaali ma qortay waan qoray aan dhahay iga ahayd.
waan qoray dhexdeed.
Yani shanta buug aan qoray buugga ugu filashada yar ayuu ahaa, waxaana uu noqday buugga ugu yani ugu caansan Soomaali dhexdeeda, lagu akhriska badan yahay.
Okay. Akhris badan yahay.
Waxaan filayaa waxaan soo daabacay May 2019, 3 bilood gudahood buuggaas waa dhammaaday.
Wuu ku baxay.
Inkastoo dee ay qayb ka tahay qiimaha aan buugtayda gado, oo runtii waxaan ahay dadka aadka uga soo horjeeda in waxaa la dhahaa carabiga tasliic almacrifa, in silca laga dhigo wax la kala gato laga dhigo ayaan aan jeclayn.
Sida cala beec.
Waxaana jeclayn in qof wax akhris raba intuu buug ani aan leeyahay u imaado uu gadan waayo. Marka maadaama mujtamac Sabool aan ku nool aan nahay Soomaalida si badan dagaalo ku jiro iska rafaadsan, buugga $7 inuu ka bato aniga waxaan u arkaa inay uu aad u badan yahay.
Sax. Wax saaid eh ka badbadis.
Waxaan u malaynayaa buugtan qorayna waxa $7 ka badan aan gaday midkan ugu dambeeyaa jira Geelame, kaasna xor uma ahayn, ani keliya ma ahayn, dad baa soo daabacay. Laakiin buugga $5 iyo aagaas ayaan anu aaminsanahay inuu noqdo hadduusan ka yarayn. Taasna macnaheeda waxaa waaye in buugga fikradaada ay dadka gaarto. Dhan kale waxaan dhihi karnaa dadku isku dan iyo isku duruuf maaha qorayaashu. Nin walba iyo dantiisa, nin walba iyo taagtiisa. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan buug markaan qoro ugu badnaan sanad gudihii PDF, asagoo PDF aan sii daayaa.
Sii
Ha, yani qorayaal ay tahay waxay u arkaan waxa la yaab lay u arkaan.
zaaid waa laanu waxaa la geeyaa Amazon, haddii PDF laga dhiga xataa lacagaa laga dhigaa.
Taa ka sokow dad baa waxay u arkaan mar walba oo buuggaaga aad raqiisiso ama mar walba ood buuggi PDF ka dhigto in xurmada iyo danaynta iyo weynaynta loo hayo ay yaraanayso.
Zaaid.
Yani waxay aaminsan yihiin qorayaasha qaar ay ku dhahayaan buugga $20 ka dhig, $25 ka dhig, $15 ka dhig. Mar kasta oo buugga uu qaali yahay waa mar kasta ay Soomaalida buugta ay buug gadato. Mar kasta oo raqiis laga dhigana waa mar kasta oo buuggi la gadan waayo oo la buuggan macno ma leh. Dhan kale waxaa jirta waxay ku leedahay PDF ka dhigto, dadki waxay ku dhahayaan PDF waxa looga dhigay macno ma leh. Laakiin taa aragti ka duwan baan qabaa aniga tajribe ahaan. Okay, Guura ka soo qaad.
Guure markaan arkay in markii koowaad buu dhammaaday oo bishii shanaad 2019 ilaa bishii sagaalaad oo buugii uu dhammaaday, isla markiiba waxaan ka dhigay isagoo PDF oo free ah ayaan sii daayay.
Lagu kala tegay.
PDF kaas wuxuu ka qayb qaatay in Guure uu noqdo buugga ugu akhriska badan ee ani aan qoray.
Waa qorta.
Ha, macnaha buuggaas wuxuu gaaray meelo aanan filanaynin, dad aanan filanaynin. Buugtii hore anoo Guure waxaan daawacay anoo ugu yaraan wax qoraya 8 sano, ugu yaraan 8 sano, qoraa rasmi ah oo wargeysyada ugu weyn iyo xarumaha ugu weyn Carabta 8 sano si joogta u qorayaan qoray. Dadka oo Guuro gaaray buug kale oo aan qoray ma gaarin, ama af Soomaaliya ku qornaado ama Carabi ha ku qornaado, ma gaarin.
Carabi.
Waxyaabaha keenana waxaa ka mid a inaan PDF ku sii daaya ka mid a. Marka qorayaashu nin walba dantiisa isagaa yaqaana, duruuftiisa isagaa yaqaana, awooddiisa isagaa yaqaana, juhdigiisa isagaa yaqaana. Marar qaar waxaa jira tan aan ku laabto, dad aaminsan ayaa jira mar buugga waxaa $5 looga dhigay. Qorayaa qaar ayaa waxay aaminayaan waxa buugga $5 looga dhigay ama PDF loogu sii daayey in uusan qoraagu juhdi gelinin, inaysan wax macnaa ugu fadhiyin.
Oo.
Hadday macno kugu fadhido PDF kamaada dhigteen, hadday macno kugu fadhido maadan $5 ama 3 ama 4 ka dhigteen. Ani waxaas oo dhan waxay ila tahay, iyadoo nin walba dantiisa duruuftiisa ay jirto, haddana ani waxay ila tahay in mar kasta oo buugga la gadan karo, mar kasta oo buuggii uu dad gaari karo, ay qoraaga u fiican tahay.
Dhex geli karo, haa. U fiican tahay, sax.
Sababtoo qoraaga wuxuu rabo waa in ay afkaartiisu ay ummad gaarto, waa in dadkiisa uu saameyn ku yeesho, waa in dadkiisa uu wax ka bedelo, waa in dadkiisa waxa isagu qaba ee uu arkay inay sax tahay waa in dadka gaarto.
Sax.
Laakiin haddaad noqoto mujtamac inaad ka korayso oo mujtamacii buugtaadii ay goyn waayaan, ay gaari waayaan, oo arki waayaan.
Soo gaari karid.
Intaa waxaa ku dartaa Soomaali badan ee adduunka ku nool, ama xerooyin qaxooti ku jiraan ama qaarado kale ha jiraan, dad ayaa raba in carruurtooda af Soomaali baraan. Markaas buugta haddii halkaa laga wada, yaa gadan kara? Waa yar tahay. Amazon laftigiisa in laga gataa xitaa Soomaalida ku adag, marar badan ayaa ku adag.
Ku adag saaid, haa.
Marka ani waxaan qabaa mar kasta oo buugga, waxaa laga yaaba su-aasha hore waan ka baxay, mar kasta oo buuggu available yahay oo la heli karo, in adiga ka qora ahaan iyo fikirka aad aaminsan tahay in mujtamac badan gaaro ay saameyn ku yeelanayso.
Oo available yahay buugga. Waa sax. Waa si wanaagsan. Marka haddii oo xalqada saaid nagu sii dheeraanin, adiga marka haddaad qof akhrista ama akhriska soo geli raba aad leedahay tala aad siinaysid oo ah qof aad u passion u haa inuu wax akhriyo, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta dee in wax caado laga dhigto wax sahlan ma aha. Ha, qof waxbaa u baxaa. Dhowr jeer baan soo halqaaday kubadda. Waxaa laga yaabaa isbuucii ani waxaan ciyaaraa ugu yaraan saddex mar. Markaan safrayo, waxa u horeeya een kabaha gashto, boorsayda gashto, waa kabaha kubadda cagta.
Sax.
Ha, dadka ila nool way la yaabaan iltizaamka aan kubadda u hayo.
Jacaylka.
Ha, 8 saac oo habeenimo, labada dambe, saddexda waan ciyaaraa. Anoo hadda safar ka imid oo daalan kubad waan sii galaa. Macnaha horta inaad wax iltizaam u hayso waxay ka tahay wax inaad jeceshahay.
Jeceshahay saaid, haa.
Ha, ayay ka dhigan tahay. Inaad wixii jeclaataan wax hadda iska bilaabanaya ma aha. Macnaha waxaa waaye waa wax muddo dheer aad soo samaynaysay. Wax akhrisku marka inaad caado ka dhigato to wax aad u adag.
Saaid.
Yani wax sahlan ma qofka ku dhahaa wax akhrisku sahlan yahay, waxba kama jiro.
2 maalin, 3 maalin intaa qaadbisid rabo.
Ha, laakiin qofkas wuxuu ku bilaabi karaa laba si wuu ku bilaabi karaa. Horta marka koowaad inuu qofkan aamino waxa uu akhrinayo, waa in noloshiisa bedelo, waa in noloshiisa ay wanaagsanaato, waa inay qurux badnaato, waa in uu fikrad iyo hal abuur iyo aqoon ay u ziyaado.
Sax.
Ko labo, waa inuu ka bilaabo waxyaabuhu jecel yahay. Taariikh haddaad jeceshahay, haddaad saynis jeceshahay, haddaad sheeka faneed jeceshahay, haddaad fikir iyo jeceshahay, waxaad jeceshahay ka bilow.
Ka bilow.
Ha isku qasbin. Caqabad ayaa jirta. Caqabadda waxaa waaye Soomaalideennan way yar tahay. Fiiri, Carabi iyo Soomaali iyo English baa udhexaynaa. Dad in badan oo Soomaalida ka mid ah luqadna kagama bogan karaan akhriskii. Qofka waxaa laga markuu buug akhriya marka aan Soomaali ahayn inay luqadii dhibtaa laga yaabaa oo qofkii luqadii ku mashquulo. Haddaad luqad aan af Soomaaliya wax ku akhriyayso, luqad ha ku mashquulin, inta akhri karta akhri. Marka waxaa waaye talabaad waxaa waaye inuu qofkii wuxuu jecel yahay uu akhriyo, luqaduu jecel yahayna ku akhriyo.
Ku akhriyo. Ku akhriyo.
Waa labo. Ta saddexaad waxaa waaye in qofku uusan ka dhiganin target inuu buugga dhameeyo.
Okay.
Yani hal fadhiya, laba fadhiya, saddex fadhi inuu buug ku dhameeyo inaad ka dhigata ma aha. Waa in buugga bilow. Afar buug haddaad akhrido, horta maxaa yahay? Fattaqu llaha ma stadactum.
Ma استطعتم.
Intaad Ilaah awooddaad ka cabsan soo maha, inta aad awoodana akhri.
Sax.
Afar bog haddaad akhrido oo daasho ama cajisto, qalin gasho, calaamad gasho, warqadda saas isugu laab, ka tag, usoo laabo habeen dambe, beri dambe, 2 beri kadib, 3 beri kadib usoo laabo, halka ka bilow. Laba bog hadday ku cajisto, jooji. Muhiimaddu waxaa waaye waa in aad wax akhrido. Ma aha inaad 50 beri fadhi ku akhrido, 200 aad ku akhrido. Hal bog haddaad akhristana waxaa tahay akhriste, haddaad 30 akhrido waxaa tahay akhriste.
Akhriste.
Marka aad waddo ood buuggaa dhammayso, buugga buug buu kuusii dhibaya. Marka dambe waxaad gaaraysaa, ani xilliyada xilli ka mid a waxaan aan joogay in anoo haddaanan buug akhrin aan seexan karin. Markaan rabo inaan seexdo inaan buug akhriyo.
Waa inaad buug akhriso.
Hadda saas ma jirto, yani hawsha
Ani buug haddaan bilaabo hurdada inaa iga tagto.
saas ma ahayn. Ani qoraalkaasaa ku ahay.
Okay. Waa qoraal fikir iyo waxaa bilow soo
Ha, ani haddaan anoo sii seexanaya aan wax qoro, khalas, yani xilliga dooni haato, say kasta hurdo ay hayso, hurdadaas waa dhamaatay.
waad biibtay. Okay.
Marka wax akhrisku waa wax runtii adag, laakiin waa wax caado laga dhigan karo.
Loo baahan yahay. Okay. Marka waxaa leedahay akhriska intaa bilowd 2 maalin ha iskaga tegin, kusoo noqo
Ha isaga tegin markuu ku dhibo oo culays aad dareentid, buugga isaga tag, waxaad jeceshahay qabso. Haddaad sheeko jeceshahay, haddaad social media jeceshahay, haddaad wax kale oo haddaad waxaaga soo qabso, u soo laabo. Haddaad laba bog akhrido oo kugu filan, yani haddaynin, muhiimaddu waa intaa.
Waaba cibaada way, iqra warabuka alakram oo Ilaahay dhahay. Gabagabadii iyo guntii ayaa isla soo gaarnay. Marka waxaa rabaa inaa ii sheegtid buug aad maskaxdaada ka bixin ma jiraa inta akhrinaysay? Ma marka su-aasha ugu adag ee akhristayaasha la weydiiyo waa su-aashaas midaas le. Marka buug ama kula talinaya hadda buug ma jira aan leedahay dadka adduunka dhan taws wasiya aa u tegi lahayd?
Horta marka la leeyahay buug aan kaa bixin, xumaan iyo wanaag ayuu noqon karaa.
Haa, sax.
Buugga adiga aad ugu jeceshahayna waxaa laga yaabaa in qof kale uu macno u samaynin. Ha, aniga buugga aan isdhahayo buugga ilaa hadda aan niyaddeeda ka bixin waa laba buug aan dhaho. Labada labana masaariya qortay. Mid waxaa la dhahaa Mi'ad Yowm fi Axraash Afriqiya in la dhahaan umalaynaya, Xaamid Suleymaan inuu qoraa umalaynaya. Buuggaas Suudaan ayaan joogay, waan akhriyey, waa 400 oo beji qiyaasaan umalaynayo, waqti aad u yar ayaan ku akhriyey. Waa 2011, ilaa iyo hadda buuggaa ma ilaawo.
2010-kii?
Ha.
Meeqa sano laga joogo?
Niyaddeeda kama baxo buuggaas, xitaa alfaadii uu isticmaalay ilaa hadda waan hayaa.
Okay. Sixir gooni u lahaa.
Buuggaas cajiib ayuu ahaa. Waa nin Masaariya oo ka sheekeynaya waa adab rixilaad. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha jeclaysiiyey ana buuggii koowaad wuxuu ahaa adab rixilaad, sugaanta safarka ayuu buuggii koowaad qoray.
Markii lagu arkay adab rixlaad.
Iyuu ahaa. Okay, inuu wax aan jeclaa yahaa laga yaabaa, laakiin buuggaas aad iyo aad ayuu runtii cajiib ila ahaa.
Kusii jeclaysiiyey.
Buugta aan ilaawin waxaa ka mid a buuggii Maada Callamat Alxayaat.
Jalaal Amiin.
Jalaal Amiin, Doctor Jalaal Amiin. Aabihi baa qoray moogta Callamat Alxayaat.
Ha, calamta xataa abiisa qoray.
Asaga qoray Maada Callamat Alxayaat. Buugga marka waxyaabaha uu ka sheekaynayo, waad ogtahay dad familka dhow isugu dhaceen. Hooyadii uu ka sheekeeyey, aabihii uu ka sheekeeyey, walaaladii uu ka sheekeeyey, wuxuu dhex galay waxyaaba badan.
Wixii guriga dhex galay, bulshada
Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah buuggaas 2018 markaan Jalaal Amiin weliga ma maqlin. Buuggaas asagoo PDF aan helay, waan akhriyey, waan dhameeyey. Buugga markaan dhameeyey ayaan Google gareeyey, maalinkaa dhameeyey u dhintay Jalaal Amiin.
Waa saameynta saas sababta ku.
Ha, waan la yaabay buuggaas. Waxyaabaha xitaa qaab qoraalkayga buug wax ka bedelay waay.
Xataa waxaa ka wax cajiibka ku maxay hooyooyinka say u hadlaan maaragtay.
Say u hadlaan.
Sii waayo.
Buuggaas buugta noloshayda wax aad qaab qoraalkayga xataa buug ka bedelay waay.
Bedelay.
Ha, buuggaas.
Maada Callamat Alxayaa.
Maada Callamat Alxayaat. Ugu yaraan waxaa la dhihi karaaba waa siira daatiya ugu fiican ee Carab qortay ama ugu intishaarka badan ee meel walba gaaray.
Ilaa heerkaas.
2006 u malaynaya inuu soo baxay buuggaas. Markuu soo baxay wuxuu noqday buugga loogu akhriska badan yahay. Marka waxaa la yidhi dhamaystir. Marka laba buug kaloo qoray, Raxiiq Alcumr imaan lahaa mise wax, laba buug kaloo Laba buug kaloo qoray si u dhammaystiro sheekadiisa, sababtoo ah luqadiina aad buu u yaqaanay, hal abuur fiicanna wuu ahaa, dhaqaalayahana wuu ahaa, waayo aragna wuu ahaa, nin meelo badan marayna wuu ahaa, nin mujtamacaad badan la noolana wuu ahaa.
Buuggaas basaa ka arkaba.
Buuggaa laftigiisu aad iyo aad ayuu igu weynaa. Buugga lafdhabarta ah ee aanan marna ilaawin noloshayda sharaarah u ah waxa waye buugga Sheekh Ibraahim Cabdallah.
Sheekh?
Sheekh Ibraahim Cabdallah.
Oo ah Tuxfat Alawfiyaa oo
Tuxfat Alawfiyaa. Buuggaas qof kasta oo Soomaali ah horta in la turjumaa jeclaan lahaa. Waa buug aad u weyn, 700 oo buug ah.
Saaid u badan yahay.
In la turjumaa jeclaan lahaa oo Soomaali loo turjuma, laakiin waa buug aan isleeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo gobonnimo raba oo dadnimo raba oo macno leh Oo raba in qofka Soomaaliga inuu xornimo iyo karaamo iyo sharaf ku noolaado, inuu buug akhriyaan soo jeedin lahaa.
Buug akhri.
In qofka raba inuu fahmo horta sidaba siraaca Geeska Afrika ka jira muxuu yahay.
Muxuu?
Ma mid diinba, ma mid dhaqanba, ma mid luqadba, ma mid ganacsibaa, ma mid taariikha, muxuu yahay waxa Geeska Afrika ka jira? Runtii buuggaas aad iyo aad ayuu u anfacayaa.
Aad u mahadsan. Waa mahadsantahay ustaadi, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in hal saac oo kaamil inaan wax akhriska ka wada hadalno. Aad baa u jeclaa wax akhriska. Marka qof in buugaagtaada markii la akhrino hadda Junuubun Maa Waraa Asfana, Exobla Zawaaya Maxkamiya, buugaagta markii laga hadlo aad sabraxlaad ku jiro ama wax kale, waxyaaba aadka u jeclay buugaagtada waxaa ka mid ah in buugaag ku dhex jiraan oo laga dhex dhexlo. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka
Soo dhow.
saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa xalqad fiican uga bogateen. Su-aasha idinkaga tagaya waxay tahay: muxuu yahay buugga ugu dambeeya akhrisay, maxaadna ka aaminsan tahay akhriska?
Su-aasha inay weydiisaan jeclaan lahaa.
Adiga inaa ku weydiiso.
Haa, buug ugu dambeeyey.
Buugga ugu dambeeya akhris muxuu ahaa? Inoo sheeg haddii aad soo noqonayna.
Haa, su-aashaas inay weydiisaan jeclaan lahaa.
Buugga ugu dambeeya akhrisay muxuu ahaa?
Laanna dood baa jirta. Buugga u dambeeyey aan akhriyo waxaa la dhahaa Alqaacida Altandiim Asiri.
Alqaacida.
Alqaacida Altandiim Asiri.
Okay.
Buugga waxaa qoray Cabdibaari Cadwaan.
Okay, Cabdi Cudwaan fiican.
Cabdibaari Cadwaan buugga wuxuu kaga sheekeynayaa Alqaacida. Wuxuu ahaa wariyaha keliya ee Carab ah ee Usaama bin Laden uu marti qaaday, ee Afghanistan ugu tegey, ee Tora Bora ugu tegey, ee godku uu deganaa dhowr habeen, laba habeen la seexday, ee godkii la baryo ahaa.
Wow.
Cabdibaari 98-dii.
Hee, ayo Cudwaan soo ninka qoray Qaadim iyo Do soo ma?
Maya.
Mid kalena.
Ninkaas Cabdibaari Cadwaan waa ninka iska waa saxafi weyn oo Falastiini ah.
Saxafi waay.
Buuggiisa waxaa la dhahaa, buug cajiib uu leeyahay oo la dhaho Wadan min Kalimaat.
Ah, okay.
Wadan min Kalimaat. Cabdibaari Cadwaan wuxuu yidhi macalinkaygii ayaa akhriyo dhahay buuggayga.
Okay.
Markaasaa wuxuu igu yidhi waxaad ahayd mashruuc adabi ikhtaalatu siyaasa.
Okay.
Yani waxaad ahayd mashruuc suugaaneed oo ay siyaasaddu dishay, macnaa siyaasaddu aad u daneeyaa, ka hadlaa waxyaaba badan.
Haddaa siyaasadda geli lahayd.
Marka buuggaas ayaan hadda akhrinayaa, waxaan marayaa bogga 74.
Okay.
Waxyaaba la yaabka waxaa ka mid maalmahan waxaa la isku haystay Caydidiyaa dilay iyo see loo dilay iyo soo u dhintay ayaa aad aad la isugu haystay.
Okay. Sidoo dili haa ay u dhaystaa.
Waxyaabaha buugga keenaya waxaa ka mid ah, buugga waxaa ka sii horreeyey mid la dhaho uu qoray la dhaho Abu Maxamed Almasri ayaa isaga dhameeyey oo ka sheekeynaya dhacdooyinkii qaraxii Dar es Salaam iyo Nairobi 98-dii.
Okay. Okay.
Dadka intii murmaysay ma arkin qof soo hadal qaaday dowrka ay Islaamiyiintu ku lahaayeen dagaalkii Maraykanka meesha ka dhacay. Buugga waxyaabaan aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in Alqaacida sheeganayso 100%, gaar ahaan Usaama bin Laden uu sheeganayo in dagaalkii ka dhacay Muqdisho ay Alqaacido hogaaminaysay, Soomaaliduna ay decoration ahaayeen, dikoor, macnaha dikoor ay Soomaalidu ahaayeen.
Hee. Daawashada ku joogeen.
Weliba buug waxaa ku qoran Caydiid markii la wareystay wuxuu yidhi dagaalkan anigu mas'uul kama yihi. Wuxuu yidhi waa runtii kamuun ahayn, sababta muun ogeyn. Ugu yaraan horta innagaa Soomaalidu iyagu baa iska sheekaysanaye, adduunka kale wuxuu ka qoro waa in la ogaado.
Sax waay.
Yani waxay ku leeyahay markaad akhrido buugga Alxarb cala Alislaam oo qoray Faazul Cabdallah oo qoray, kan waxaa la dhahaa Min Nairobi ilaa Dar es Salaam in la dhahaan u malaynaya, kan Abu Maxamed Almisri oo qoray.
Axmed Islaam haa Faazul. Minor Dar es Salaam haa.
Adabiyaat Alqaacida kulli waxay qoranayaan in dagaalkii Muqdisho ka dhacay ay iyagu hogaaminayeen, mas'uulka ahaayeen, qorsheeyeen, habeeyeen, dagaalka galeen, Soomaaliduna ay kaalmeynayeen, ayna u ahaayeen qidaa kafar ay Soomaalidu u ahaayeen, laakiin waxba Soomaalidu waxba ka ogeyn dagaalka.
Ma nimanka dhan ee dagaalka dhan ee Soomaalida ku faantay dhahday Mareykan
Ha ha ayadu marka ugu yaraan waa intaa laga hadlo.
Sax.
Qofkii raba inuu raado saddexdaa buugaa sheegay ha akhriyo, kadibna hala beerayo. Laakiin Caydiid xaggee xabadda kaga dhacday, maarkay ku dhacday, muxuu dhintay, yani waxaas ma ogtahay, innaga waxba kama faa'iideyno.
Haa xamka.
Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo ciidanimo ka soo shaqeeyey, oo diblomaasiyad ka shaqeeyey, oo siyaasad ka shaqeeyey, oo khalad iyo saxba galay.
Sax.
Wuxuu ahaana Ilaahay buu loo hortegey, xisaabtiisa Ilahay ba u taallaa.
Sax.
Marka suu dhintay meesha xabadda ka dhacday waxba kama faa'iideyno, laakiin waxaan ka faa'iideynaa dagaalkan ma inaga ma dagaal Soomaali ay lahayd buu ahaa mise dagaal banaanka laga keeno ahaa, sida ay sheeganayaan dadka.
Mise banaanka. Qaacidada.
Marka waad mahadsantahay.
Adaa wada.